Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud galay ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, si munaasabada ciidda iyo dabaaldegyada loo sameynayo maalmaha xorriyadda ay ula qaataan ehelkooda. Shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada la taliyaha madaxweynaha dhanka istiraatiijiyadda ahna guddoomiyaha guddi dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu magacaabay oo isugu jiray sharci yaqaano iyo garsoorayaal ayaa warbaahinta u akhriyay tikreetada madaxweyne ee ku aadan cafiska loo fidiyey maxaabiista ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in maxaabiista maanta la fasaxay ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 13 qof.
Marka annagoo tix raacayno inuu garsoorka ka mid yahay tiirarka asaasiga ee dowladnimo, annagoo tixgelinayna in dowladda Soomaaliyeed, dowladda cusub, ay xoog saarayso ujeeddooyinkoodii ahay in ay dalka kusoo oogto nidaam iyo sharci, guddiga wuxuu xil gaar iska saaray si ay arrintaas uga salgaaraan. Waxaa wakhti iyo howl fara badan la geliyey si arrintaas looga mari dhaliyo. Marka waxaan runtii waxaan baarnay, xabsigaan dhex galnay, gudihiisaan galnay, maxaabiistaan la kulannay, waxaan la shirnay taliyaha xabsiga iyo madaxda ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Waxaana kadib markaan aragnay, waxaan ogaanay waxaa xaqiiqo iyo go'aan ka ah dowladda cusub ee Soomaaliyeed in muwaadin Soomaaliyeed u xirnaanin si sharci darro ah. Horta dadka maanta lasoo macnaha madaxweynaha uu codsaday in la sii daayo, cafisaan u sii daayo, waa dad horta laguma xukumin wax ah, macnaha ma leh wakti, ma leh, lama dhihin dhowr sano lagu xukumaa. Dadkan waxa la dayna lagu leeyahay un. Waa run, arrintaa waa dhacday. Arrinta labaad ee ku saabsan ma aragtay wixii ay xuquuq leeyihiin, waa run dhibaatooyinka waxaa arrintan waxaan u xisaarana. Anaga waa ognahay dowlad ahaan inay waxaan sax ay tahay wax qaldan, laakiin waxaan ku talagelinaa wax inaan saxno. Ujeeddadana waxay naga tahay inaan hagaajino runtii garsoorka, shacbiga Soomaliya aan la wadaagno waxaan la kulannay. Midda saxad maxay ahayd?
Tirada maanta la fasaxay.
Ha, tirada maanta la fasaxay waa ilaa 13 qof tira ahaan.
Dadka la rabo in la fasaxo dembiye intee la eg?
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.